Aan u dhigaalihay intaa ilaa 15 sano ka gaartana gabadhan way yartaa. Waa tabaan aan ku wareejiyey.
Muddo 15 sano ka badan ayaa saacaddan ay nooshahay, wax bateri ahna lagama beddelin, qadna lagama beddelin. Maalintaasna waxaa loo gaday, la gadayey gabar yar oo maalintaas dhalatay oo hadda 15 sano jir ah. Dabcan sheekadan aabbahan Soomaaliyeed ayaa haya. Waxaan rabaa inaan ila wadaago. Laale Faaraxyaame ayaan ahay. Fadlan waxaan kaa dalbanaya inaad boggaan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Soo dhawow horta, bal magacaa?
Magacayga Faarax Jimcaale la yidhaha.
Faarax?
Faarax Jimcaale.
Waay Faaraxow, microfonka qabo. Saacaddan bal xog iga sii, saacaddan xog iga sii.
Saacaddan xogteeda haddii aan ku siiyo, saacaddan waxa weeye 15 sano ka hor ayaan horta gaday.
Waa gartay.
Waxaan ka gaday suuqda magaalada, suuq ka mid ah oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii aan gadayana waxaan u gaday gabar yar oo waagaas dhalatay oon islahay saacadda haddii gaarto aad siidi saacaddaas oo Saacadaha ugu qaalisan Oo la gado.
Xilligaas waxay ahayd saacadaha ugu qaalisan. oo la gado. Waa meeqaad ka bixda bal?
280,000 oo shilin Soomaaliya ayaan ka bixiyey.
280,000 Soomaali, lacag kow, laba, saddex La yidhaahdo shilin Soomaaliya.
oo shilin Soomaali. Haa. Oo shilin Soomaaliya aan ka bixiyey.
Markaas lacagtaas qiimo hay lahayd?
Lacagtaas qiimo fiican ay ahayd maalinkaas oo haddeer adiga waxay ahayd un lacagta la yidhaahdo hadda qiimaha $50 oo kale meelahaasay joogtay maalinkaas aan saacadda gaday. Gabadhii aan u gadayana haddeer 15 sano ayay taagantay.
Waa gartay.
Oo way qaan gaartay.
Waa gartay. Macnaha marka ka hormar bal waa u xafidayd.
Ka hor waa xafidaya saacadda, batrin lagama bedelin, qadna lagama bedelin, lama furin weli boolasheeda xataa.
Waa isqabaan.
Waa isqabaan, say u xirneed u xiranta wataa boolasheeda xataa waa sidii Dhakab waa Maya, wax biyaha galaa ma jiraan, wax wasaqoo galaa ma jiraan.
Waa dhakab. Biyaha ma gelayaan?
Ilaa xilligaas waa ku weysaysan dusheedaas waxa murxiyo waa weysada oo dusheedaas murxiyo qad ka qaaday.
Mar haddii la fiiriyo oo dadku ay arkaan xilligan ma laga helaa horta suuq haddii laga raadiyo?
Macquul, ma oga anigu, kalama aqaan hadda saacaddan waagaas birmay ahayd, kaadsii ahayd, birmay ahayd, saacadaha suuqa yaal saacadda u birmaysanay ahayd.
Waaya.
Hadda saacadii
Ukaadi marka. Hadda suuqa waxaa yaalla saacado dahabiya markii la xirto dahab dahaba dhaldhalaala. Adduunkiina waa isbedelay. Hogaa aamus.
Waa gartay.
Adduunkiina Waa isbedelay.
waa isbedelay.
Saacadaha dahab ma la socotaa?
Oo la socotee ah.
Adigu ma ogtahay in waxaanu isbedeleen, saacad dahabiya timid oo gabadhii 15-ka waagi jirta waxaan aysa kaa qaadeenba?
Waa ogahay oo wax wantayma in haddeer yimidana waa ogahay. Laakiin haddeer gabadhii xilligaas joogtay oo xilligaas dhalatay, saacadda anigu aan kuu gaday waa ta haddii aan idhaah inay qaadanaysa waa aadan aan ugu rajo weyn oo gabadhu gabadh caasiya ma aha. Maanta saacaddan aan ku gada qaada haddaan idhaah waaga dhalatana gaday, way qaadanaysaa. Waa kaa.
Hal mid markii iga dhaadhici.
Halkii.
Adiga ruuxaadu saacaddan waa aragnaa. Gabadhan inaa u gadda waa ii sheegtay. Markaad gadayda in adduunka isbeddel ku imaan doonto, saanu ka dhici doonto, maad ogeyn miya?
Maalinkii aan saacadda gadaya?
Saacadda ugu fiican aad u gaddo waa adduun dhowdii waa xaragood doontaad isle.
Waan ogahay, laakiin waxaan ogahay waxa imaanaya inay one time yihiin oo wax one time ay yihiin.
wax Ka fiican ay noqonayaan.
Ayada ka xun noqonayaan.
Ayada ka xun.
Ayada ka xun wax inay noqonayaan oo waxa weeye howlaha adduunka waxa ka jira wax walbaba casrigu gadaal ay usii khateeyeen.
Marka saacadaha hadda yaal waa ka fiican tahay.
Way ka fiican tahay, wax badan ka fiican tahay.
Waxaad markaas ugu gadda marka dhigaal aad u rabto.
Dhigaal aan u rabay, haa, inaan u dhigaaliyo aan rabay, aan u gaday maalinkaas.
Waayahay. Waa sheeko la yaab leh. Dabcan historiga qarsoon ee bulshada ku dhex jira iyo sheekooyinka la yaabka ee bulshada ku dhex jira sidaas ayaan inkugu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaan miyiya oo baadiyana waa joognaa oo dabcan waa ujeedaan xilligan iyo saacaddanba waxaan halkaas u imaanay inaan bal dadka historiga iyo taariikhaha qarsoon ee la yaab kale iyo waxyaabaha naga yaabiyey meel walba sheeko kasta aan ka maqalna aan usoo bandhigno. Marka waa mahadsantihiin muuqaalada aad daawataan iyo sheergarintiina, saaxiibyaal.